Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa Yahuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee OCHA oo maanta markaasi sheegtay in sideed saraakiil oo ka shaqaynayay ee gargaarka in ciidamada guumaystaha Yahuudda isbuucii aynu soo dhaafnay ay markaasi ku dileen marinka Gaza ee Falastiin. Waxa ay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah ay markaasi u shaqaynayeen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA, dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee MSF ta iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNOPS. Tani ayaa waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in ilaa 399 saraakiil oo ka shaqaynaya gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee markaasi loo sameynaya shacabka Falastiiniyiinta in ciidamada gumaystaha Yahuudda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii duqeymahan iyo burburkan ay ka bilaabeen halkaasi. Waxaa sidoo kale dadkan ka mid ah 289 saraakiil oo u shaqaynayay Qaramada Midoobey, 34 saraakiil oo u shaqaynayay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin iyo sidoo kale 10 saraakiil oo iyagana markaasi u shaqaynayay dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee MSF ta. Dhanka kale, Muntar Al Xayiig oo u hadlay Fatax, xubnaha Fatax ee ku sugan marinka Gaza ee Falastiin, ayaa maanta waxa uu ka dalbaday Xamaas in ay soo wareejiyaan talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin. Waxa uu sheegay in haddii Xamaas talada iyo maamulka Gaza ay sii hayaan, in tani ay halis ku noqon doonto qadiyadda Falastiin. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi xaqiijisay in Muntar Al Xayiig hadalkan uu markaasi soo jeediyey kadib dibadbaxyo ee shalayto markaasi ka qarxay qeybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qaar ka mid ah dibadbaxyaashan ay markaasi ku dhawaaqayeen erayo ka dhana Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Afhayeenkan ayaa waxa uu ka dalbaday Xamaas in ay aqbalaan codsiyada shacabka marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay iscasilaan oo ay xilka banneeyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn oo dusha laga daawan karo in maalin iyo habeen Yahuudda ay markaasi xasuuqaan carruurta iyo dumarka marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ayaa marar badan oo hore waxa ay iyagu markaasi sheegeen inay diyaar u yihiin in talada iyo maamulka Gaza ay markaasi iska wareejiyaan haddii marka ciidamada gumaystaha Yahuudda ay soo gebagabeeyaan xasuuqan iyo burburkan ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, mise dagaalkan marka uu soo dhammaado. Waxaana ay soo dhoweeyeen soo jeedinta dowladda Masar markaasi ka timid ee dib loogu dhisay marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona ku baaqay in guddi khaasa markaasi la asaaso, guddigaasi oo ka shaqeyni doona sidii loo maamuli lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yahuudda ayaa maanta duqeymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta, in ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah oo caruur badan ay qayb ka yihiin ayaa ciidamada gumaystaha Yahuudda waxa ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Brazil ayaa maanta waxa ay ka dalbatay dowladda Yahuudda in baaritaano ay markaasi ku sameyso dilka xabsiga Megido ee Israel loogu geystay Allah u naxariistay Waalid Khaalid Cabdalle Axmed oo 17 sano jir ahaa. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in ay doonayaan in loo caddeeyo waxyaabihii sababta u ahaa dilkan iyo xilliga uu markaasi dilkiisa dhacay, maadaama ciidamada gumaystaha Yuhuudda haatan la sheegayo in wiilkaasi yar ay ku dhibaateeyeen xabsigii ay ku hayeen. Dowladda Brazil ayaa ka dalbatay gumaystaha Yuhuudda in si deg deg ah ay faahfaahin oga siiyaan qaabka uu ku dhintay wiilkaasi. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in 11 qof oo markaasi haysta dhalashada Brazil in ay ku xiran yihiin xabsiyada Yuhuudda, waxaana jira qaar ilaa xilligan, sida ay sheegaan, aanan maxkamadda lasoo taagin oo xuquuqdoodii lagu xadgudbayo, iyagoona ka dalbaday dowladda gumaystaha Yuhuudda in ay si deg deg ah shacabkaasi ay uga soo saaraan xabsiyadooda. Ururka ay ku midaysan yihiin Falastiiniinta dhalashada Brazil markaasi haysto ayaa iyagana sheegay in ay u baroordiiqayaan waalid ee Khaalid Cabdalla oo isna haysta dhalashada dalkaasi Brazil, waxaana ay ku eedeeyeen gumaystaha Yuhuudda in wiilkaasi yar ay soo afduubteen, kadibna ay ku dileen xabsiga halista ah oo shacabka Falastiiniinta markaasi lagu waxyeelanaya ee Megido. Axmed ayaa noqday Falastiinigii 63aad ee ku shahiiday xabsiyada Yuhuudda tan iyo Oktoobar 7deedii ee 2023kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, boqolaal Falastiiniin ah ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka Baytulaxya, Baytuxanuun iyo Jabaaliya, iyagoona markaasi dalbaday in Yuhuudda ay soo gebagabeeyaan ama ay soo afjaraan duqeymaha, xasuuqa, burburka, dilalka iyo dulmiga ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in go'doonka iyo gaajeysiinta laga qaado Gaza. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxa ay sidoo kale wateen boorar ay ku qornaayeen "Waxaynu diidnay in aynu dhimanno" iyo sidoo kale "Dhiigga carruurteenna ma aha mid sidaasi u fudud" iyo "Waxaynu rabnaa in la joojiyo dagaalkan, xasuuqan iyo burburkan nalala beegsanayo." Waxaa sidoo kale qaar kale ay sheegeen in ay ku daaleen barakicinta lagu hayo iyo in ay doonayaan in si sharaf ay ku jirto ay markaasi ugu noolaadaan dhulkooda iyo guryahooda. Qaar kale sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan haysan cunno, in aysan haysan amni, in aysan haysan biyo iyo in aysan xitaa haysan lacag, sidaasi daraaddeedna ay doonayaan in si deg deg ah go'doonka iyo gaajaysiinta looga qaado. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wakaaladda wararka ee AFP dana ay markaasi sheegtay in qaar ka mid ah dibadbaxayaashan ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah Xamaas, sida wararka qaar waa sida ay iyagu markaasi baahiyeen. Waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah shacabkii isugu soo baxay magaalada Baytulaxya in ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Waxaynu rabnaa Xamaas in laga saaro Gaza" iyo weliba in Xamaas ay yihiin argagixiso ayna doonayaan in laga ciribtiro oo laga saaro guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah oo la hadlay AFP da, waa sida ay sheegeen, ay iyagu sheegeen in ay ku daaleen Xamaas ayna doonayaan in ay isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in haddii Xamaas ay soo wareejiyaan talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin, intaasi ay xal tahay ayna suurtagelinayso in ay joogsadaan weerarada, xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay haatan markaasi geysanayaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka bini'aadanimo ee OCHA ayaa maanta sheegtay in in ka badan 142,000 oo Falastiiniin ah in si qasab ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay oga saareen guryahoodii, islamarkaana ay u barakiciyeen tan iyo xilligii dagaalkan ay dib u bilaabeen Maarso 18keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay haatan ku nool yihiin oo hoyi ay ka dhigteen waddooyinka, islamarkaana aysan haysan cunno, biyo iyo sidoo kale agabkii kale oo ay u baahnaayeen ee asaasiga ahaa. Shacabkan Falastiiniinta ah ayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay si qasab ah markaasi oga saareen deegaanada qaar ee Gaza kadib markii ay burburiyeen guryahoodii iyo kaabayaashoodii dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale tan iyo xilligii ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay dagaalkan dib u bilaabeen la tilmaamayaa in lix ogeysiis ay markaasi siiyeen shacabka Falastiiniinta ah, islamarkaana ay barakiciyeen 15% shacabka marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan waxa ay barakicin rabaan ilaa 250,000 oo qof oo Falastiiniin ah oo ku nool Rafax, Khan Yunis iyo sidoo kale waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, xilli ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ay dadaal badan ku bixinayaan sidii shacabka Falastiiniinta ah si qasab ah ay markaasi oga saari lahaayeen guryahooda iyo dhulkooda ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dibadbaxyaal ay u badnaayeen Yuhuud ayaa maanta waxa ay markaasi carqaladeeyeen dhegeysigii ka socday aqalka sanadka ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo turxaan bixin ku sameynaya shakhsiga Trump uu usoo magacaabay inuu noqdo danjiraha Maraykanka u joogaya Israel. Muuqaalada la faafiya ayaa laga arkay shacabkan banaanbaxyada sameynaya oo ku dhawaaqayo in Yuhuudda ay markaasi diideen Mike Huckabee iyo weliba in ay doonayaan in Falastiin ay xorowdo oo gumaystaha Yuhuuddana ay joojiyaan xasuuqa, burburka iyo dulmiga lagu hayo shacabka Falastiiniinta ah. Dibadbaxyaashan ayaa markaasi bilowday markii ninkan Trump uu usoo magacaabay inuu noqdo danjiraha Washington ee magaalada ee Israel uu isagu markaasi bilaabay in uu hadlo kadib su-aalihii la weydiiyey. Waxaana jira qaar badan oo ka mid ah oo xitaa markaasi soo bandhigay in ninkan uu si xun u isticmaalayo diinta Masiixiga, islamarkaana uu isagu markaasi soo jeediyey Hadallo aad u xun oo markaasi uu ku dalbanayo in hal qof oo Falastiini ah uusan ku harin guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Xubnaha aqalka sanadka ee dalkaasi Maraykanka ayay ka dalbadeen in ninkan sahyooniga ah ee xagjirka ah in aysan u ogolaanin in dowladda Washington uu markaasi matalo oo uu noqdo safiirka Maraykanka u joogaya Israel. Huckabee ayaa in ka badan 100 jeer waxa uu booqasho ku tegay Israel, waxaana ninkan uu isagu markaasi sheegay in uu taageersan yahay in Israel in ay si buuxda ula wareegto dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo weliba in uu taageersan yahay aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, weliba xilligan oo markaasi gumaystaha Yuhuudda deegaameyn sharci darra ah ay ka wadaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, shacab tiro badan oo Falastiiniin ahna ay markaasi barakiciyeen. Waataa intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.